Bilbilowga manuu soo gaadhnaba xagga Eritrea, Soomaaliya, dhegdheg intaa maba soo dhaafna baa lagu leeyahay. Walaalayaal, ceeb bay dalka ku tahay. 23 000 kilomètres carré-ga waxaa kicin karaya, magaciisa sharaftiisa weyneyn kara waa isboorka. Waddan barjeeya inaan noqono maaha, inaan isboorka ka muuqanaano meel kasta weeyaan. Axmed Saalax baa adduunka na tusi jiray oo sharafta Jabuuti muujiyey, oo Jabuuti xaggee bay taala? Axmed Saalax baa ahayd. Maanta aawe? Isboorkii kama muuqano, orodkii kama muuqano, futboolkii waa annaga ka fadhina. Welinga weliba wayse soo wada taswiirteen. Xalay toole waan ka cadhooday, jaloux baa noqday. Indha war waxaan yidhi raggani kaalaxsana, war raggan indha adaga, war dumarkan indha adaga, war Ilaahay kama baqayaan kuwani. Kuwani waa kuwa dalka la dhaadhacay, dalkiibaa qurmiseen oo sharaftiibaa ka qaateen. Xabad étude ma weliliidiin gebigiin oo dhanba oo meelahan ay joogtiin, xitaa haddii nida baaro seefeeyadiina. War umuwa waddanka meel gaadhsiiya, sharaf siiya. Eeg, eega walaalayaal, waxaan tusayaa walaalaha iyo shicibka reer Jabuuti. So waxaan wax laga cadhooda maaha. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan soo wax laga cadhooda maaha. Dowladdaadu waxay samaynayso, shicibku maa dhaandhaaninba. Annakaa nooloo weli runta sheegayna. Dad badan oo intaa le oo badan baa jiro reer Jabuuti oo cabaroon oo hadli karayn oo cabsoonaya. Isboorku maanta, isboorku waddanka wuxuu gaadhsiiyaa sharaf buu siiyaa. Balaag iminka xitaa kama waxaan Kataar ka dhacaya kuma jirno, meelaan ku jirna adduunkii ma jiro. Aawey, aawe lacagta dalka? Aawey finance-ka intaa leeg? 15 milyaar baa niliisoo shubay. Aawe, xaggee bay martay? War waa gardarantiin. War Ilaahayna laga boqo. War reer Jabuuti waa la dhaadhacdeen, war reer Jabuuti waa la dhaadhacdeen, sharaftii waa ka rideen reer Jabuuti wallaahi. War waddan meelba participenayn ba xaggee laga arkay? Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynena waa tahay. Maxay kuu soo biiriyaan nimankana ku garab jooga maalin kasta waddanka? Maxay u soo biiriyaan? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Lacag bay cunayaan, aqalo waaweyn bay ka dhidhisanayaan oo weliba ku leeyihiin ana la ammaano, ayse soo dhigayaan boosta. Eega, eega kaalaxnimadooda. Ma waxaan la daawan karaya inay isqariyaan ba hayde tuugiin isqariyaan aragne, laakiin kuwani waa très dangereux. Eega. Je n'ai jamais vu. Waa wax laga cadhoodo. Waa il faut qu'on dit la vérité. Waa eegag, waa ministerigii, waa meesha ministerigii, waa ministerigii. Waxay ku soo qoreen, ma arkaysid? La grande famille sportive de Djibouti, royaume à la bal ka waram à la échelle de internationale au sein de famille. Famille baa tidiin. War meesha waa ku xarxaarteen oo urtiin. War urta kala taga meesha waryadahen. Quelle famille? Maxaa socda meesha ka shaqaysiin? Aqalaa ku dhisatiin, lacagta dalka soo gasha. Aawo shicibkeeni? Aawo dhalinyarteeni? Aawo futboolkii? Aawo orodkii? Aawo olombigi? Maxaa uga qayb geli weynay? 24 sannadood baa meesha fadhida, 25 sannadood baa fadhida, olombig kamanu qayb gelin. Siciid Kaaju sidaas leg intaasoo sannadood buu fadhiya. Meelaan ka qayb galo, meelaan waxaa calankeeni meelu ka lusho ma jiro. Lacagtu ma khasaaraha? Lacagta xaggee bay martaa? Résultat baan rabnaa. Oo weliba eeg, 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 eega walaalayaal, wax kriis baa laga qaadaya kuwan. Wallaahi war maxishoodayaal baan aragnay adduunka. War waa civilisation, waa très important. War Europe, wallahi, c'est mieux qu'on vit ici, wallahi. Quelquefois, comment on peut vivre? Kuwan yaa la noolaan karaya? Zéro résultat, en plus que ça way is ammaanayaan. War shicibkaagaa laga xishoodaa, calankaagaa laga xishoodaa. War dib baa layskugu noqday. War maxaa naga sii alla idhaha? War waddankiina calankiina meelba kama muuqdo. Eeg, waa ka Afrika ciyaaraysa, khayrkiin baa ciyaaraysa. Wadano badanoo shalay calanka qaatay oo naga dambeeyey. Ma lacag baa naga maqan? Waata waddanka lacag badan iliisoo shubo, budget fiican. Maxay dhalinyarteena uga qayb geli waayeen meelo badan? Oo weliba eeg, eeg siday isku ammaanayaan. Doornafaad inta isla soo wada dhaceen iyo raggii karaabaada soo wada xidheen, weli ummaddoodii been u sheegeen reer Jabuuti. Aakhiro waan ili weydiin waxaanaa samaynaysiin. Waa tuugadiiyo caadiya oo weliba lama xishoonayo. Waa la gabaday, waa la isqariyaa, kuwa isqariyaan aragnay. Il faut avoir honte, waa inaa isqarisiin. Ma Yurub baa maanta taa ku samayn lahayd adoo zéro résultat?
Adoo président de Olympique 24 ans oo Netherland ka qayb gelin. Netherland sanad kasta way ka qayb gashaa Olympique, waa présent. Tu sais pourquoi? Dee dadku daacad bay yihiin, lacagtaa si fiican loo geliya, ciyaal yaroo fiican baa la raadsadaa. Maray Holland ka qayb geli ma jirto, meel kastay ku jirtaa Olympic iyo sport kasta. Why Afrikada kale way ka qayb galaan, maxaa anagu uga qayb geli weyne? Maxaa footballka uga qayb geli weyne? Oo weliba Xasan bilabrigo oo caytamaysaa weliba oo ciyaalo suqin ugu soo diraysa oo caytama leedaado intaa leego oo xishoonay. Maxaa waddanka u samaysay? Minister baa tahay oo des sports, maxaa samaysay oo intaa haysid? Maxaa waddanka usoo biiray? Bal noo sheeg. Waa ka caawa adaan ku weydiinaya, waa question. Lacag waaweyn baa kugu baxda, carooso unbaa geysaa, shandado lacaga qaada, caroosadan baa geysaa, tagtaa. Maxaa bal waddanka usoo samaysay? Bal noo sheeg. 5 ans baa fadhidaa meesha amba plus que 10 ans, maxaa samaysay oo shicibka reer Jabuuti satisfy ku noqon karayaan? Terrain weyno football nooma dhisin. Waa labadii terrain, terrainku gaalku ka tagay, terrainkii Xasan Guuleed weeyaan. Maxaa samaysa? Waa kay akademiga yare, meesha yare, terrainka yare ee gazongan mushamaca u keenteen ee kanseerka laga qaaday ayaa lacagtii ku khasaariseen. Gazon caadi oo naturel maxaa ugu samey weydeen duudiya dameerjoog? Akademiga markuu qofku sameynayo waa markuu terraino waaweyn haysto oo shicibkiisu waa boodaysiin. Akademiga markaad samaynaysa waa markaas ku filan tahay oo meelo waaweyn joogtid. Isla reereebkii regionka Africa, East Africa maba dhaafaysidbe, Premier tourka lagaaga reebaya oo académie furaysa. Mais tu es fou quoi, il y a quelque chose, ça va pas ta tête. Yaa ka iibinaysiin beenta? Anigu sportif, famille sportif baan ka dhashay. Curadkaygu sportif, équipe nationale ku ciyaaray, igu xiga sportka oo dhan baan wala naqaanaa. Moi je connais, dhiiggay nagaga jirtaa sportka. Leer baa sportka lagu ciyaaraya, waxa reer leer oo dhan baa wala sportifiinaha. Ping-pong hadday noqoto, hadday football noqoto, basket hadday noqoto, handball hadday noqoto, volleyball hadday noqoto, way wala ciyaarayeen reer leer, way wala yaqaaneen. Lycéega leer baa ciyaari jirta, khatar ahay, waan daawan jirnay. Ciyaar leertii hore dhiiggay nagaga wala jirtay sportka. Kibdekaad baan lahayn, basket baan lahayn. Kibdekaadka maalin kasta kibdekaad baa la ciyaarayay. Xeradii kubadda agteeda ahayd. Haye, terrainkii kale xaggan kale ag terrainada nimka gaboodkaad iyo waxaan wala dhistay, kubadaa lagu wala ciyaari jiray. Dubaabadaha jiri jiray, dubaabadaha ku ciyaari jirnay yaraanteydii, shandalevoleerka ku ciyaari jirnay. Dhulkanaa boobteen, aqalo waaweyn, aqalo iska dhigdhisateen, sida ciyaalkii waa wala jambaruraba, sportifyaal baan anagu. Haye, siligaasaa uga boodi jirnay xerada Zakariya. Xerada Zakariya shalay arkay, bal siday ahayd ma arkaysi? Shalay baa la tuso, way isku kala jawaabaysaa xeradii. Waxaan leenahay anagu bilaa beriigoo xisho oo dalka ka xisho oo iscasil. Adiga Caashigaraad, Siciidkaajuub, gebigiinoo dhammays wala casila. Dalku dad kale ugu baahan yahay, maskax kale ugu baahan yahay. 2024ka beenaa nugu waalina amba isqariya oo xishooda, tasaawirihiina inaan arkin. Anigu waan ka gubtaa markaan arko ininkoo dalkii sidaa u muujimuujiyey, aabaheed ku wasteen, ayaa weliba ismacnaynaysiin oo leedi war ma maafiya ma alkaba oo raggiina maba gabanaysiinbe. Quel résultat? Ka rag qeybka ay ciyaareen. Cameroon baa ciyaaraysa imika, Cameroon iyo Guinea baa ciyaaraysa. Aabihii la janeeye oo reer Jabuutina sidaan u daawanaya. Ismaaciil Cumar Geelle, bal sidaa tortiirkaa nagu samaynaysid eeg. Dalkii haddaa naga soo horeysa mauma sportifyaal dhistid uma waxu wala bilaa niveaugooga wala hooseeyaa, meel kastaba u dhiibtay. Dadkaabaa jeceshahay, dadkaabaa maamuli taqaantaa. Wadaniga annaga koliya waa nanacaysa, parce que anagu on dit la vérité, ça marche pas ça. Bal nin dhanoo aa ka dhigatay fédération, directeur de fédération, président de fédération de Djibouti, oo maalina sarereebka Djibouti keenin, bal ka war, oo maalin kastana isa soo taswiiraya. Ismaaciilow, inaan lagaa baqayn xagga arag. Sheekadu khalaas way farbaxday. Cid kaa xishoonaysa, cid kaa baqaysa ma jiro. Weliba ninka heer weyn buu gaadhay, islaantiisa baraado wadata 14 milyan. Xagee buu ka keenay islaantu? Isagiiba gaadhi intaa leega wataa 14 milyan. Xagga aabihii dhaxalna uguma tegin. Miskiin yaro shalay soo lugeynayo hay, dacasbiye kasoo lugeynayo, pauvre hay.
Administratif aabihii muusoo shaqeyn, gardien buu ahaa. Waxaana meesha wala dhigatay waa la wala garanaya aabbayaashood waxay wala ahaan jireen oo dhab. Ciyaalkii aabbayaashood meelaha wala sasraacsanayay waa kuwa Canada wala jooga oo kuwa wala cadilan ee balanbalaya kii yaraaya kale aabihii ina Cali Badhe. Ciyaalkii la yaqaanay waa wadanigii. Aawe ciyaalkii aabbayaashood autoritéyada waaweynaha Plateau du Serpent? Aawe maanta? Yaa bedelay Plateau du Serpent? Dad kalaa degan inay ciyaalkaaga ciyaalka uga kala sii wadaan bahayd ma dad kalaa noo keentay aqaladii, dad kalaa iibsaday, ambassadeeradaada oo dhan baa wala iibsaday aqaladii plateauyada, 50 50 millions, 60 60 millions baa lagu wala iibsanaya. Ciyaalkii aaway? Wala baabeen, histoirekoogii lama garanayo. Waa ciyaal aabayaashooda administratifka ku fiicnaa, baadariyadii wax ka soo wala bartay. Tuug mahayn odayaashaas. Ciyaalkooguna wuxuu aabayaashood siiyey ku raaxaysanayo, liilalaa ku ciyaareen, laakiin administratifka may gelayn. Iminka kuwani adoa noo keentay, caruurtiiba xitaa gaariyaal baraadooyo tare dangereeye wata oo kontaraayo wala siinaysiin. Ciyaalkiinii baa xitaa sumeynaysiin. Ininkii waa xaday caruurtaadii, islaantaadii baa xitaa constipé ku ridaysiin, waa iswala dilaysiin gebigiin oo dhanba. Ma inaad ka macaashaysiin baa moodaysiin lacagta reer Jabuuti masaakiinta? Ismaaciil Cumar Geele, bal u fiirso waktigii Plateau du Serpentgaa degneyd, bondkii companygii, groupkii iyo groupkan maaska mid ba. Groupkan ciyaalkooga waa kuwa dhidhimanaya, accidentyo galgalaya, habeenkii meel kasta qarqaraacaya, problemat waa lacag, waa lacago waaweyn oo fooyo khaanadaha iyo meelaha waaweyn laga soo saaray. Odayaashaasi sheeg yar bay yar saxiixi jireen oo carruurtooda lacago 5,000 iyo 5,000 baa weyneydba ayay la tegi jireen. Maxaa la yidhaha night clubka meesha reer Makumbo iyo xasuusa Makumbo kii yaraa kale ku xigay iyo xasuusa. Style yaroo tranquille ahaayeen dadkaas. Kuwani waaba dilayaanba, emer yar bay iska wadanayeen, way filipeynayeenoo filipash yar baa jiray haddaa xasuusanaysa, ciyaal Plateau, ciyaal Eronyo. Kuwani waa qacya bug, habeenkii bay haramuus ba daasada lasla dhacaya, balaayo dariiqii bay ku xarxaarayaan, ku kaaqaadanayaan, ciyaal yarar bay kaxaysanayaan, hablo yarar la xumeynaya, lacag la siinaya. Waa very dangerous waxa ka dhacay. Naga qabo, Ilaahaaga ka boqo, naga qabo oo dadkan sportifyada kuwani blabrigo xesho, ummadaada reer Jabuuti ka xesho oo aakhiro salaada haddaad tukato salaadaadu sax tahay. Anuu nin nadiifaya waxaan runtaa kuu sheegaya, caydan iyo waxaan kuma caayayo. Attention, caybaba nigaba buuxdaaba waddankiisa haddaa u gasheenba, macay baa nii hadhay oo weliba kaalaxnimadiina isa soo taswiiraysiin. Waryaaheen, waryaadaheen, maxaa niga sii ah? Ilaahay baa nigu dhaariyey, maanaa waala mise Cadan baa laga heesaya? Sidee isku soo taswiiraysiin oo si la famille des sportifs? Quelle famille des sportifs? Maxaa tidiin isku faaninaysiin? 24 ans, 25 ans waxaa noogu dambeysay 88kii baa noogu dambeysay Olympigaan helno. 88kii misaa ugu dambeysay? Waa 36 ans kamanu qayb gelin. Waata ku seexatay inatu 24 ans way fadhidaa. Hadday qof dareem lahay oo bini aadan tahay, way dhaadhici lahayd. Hadday reer Jabuuti asal tahay ay dareemayso, war meeshan waxba ma soo, waxba ummaddan ma soo wadee, waa iscasili lahaa buur ama madaxweynaha casili lahaa. Laakiin Khadra Maxamuud Xaydi shaqo kale ku jirtaa, koroneelaa la yahay, waa très dangereux. Islaanta markay baabaadaan kuwana wala baaba'ayaan. Systemka markuu baaba ma joogi karayaanba de, waa la iska wala ogyahay. Adduunka xagee laga arkay qof 26 ans fadhiya meel, 25 ans meel fadhiya? Y a pas de résultat. Calankeenu meelna kama muuqdo. War waray aadaheen spoorku, war spoorku, war waddankuu kiciyaa, war waddankuu sharaf geeya, sharaf siiya, respectable. Eeg iminka Guinea baa la wala baranaya adduunkii oo dhan, 2 milliards baa daawanaysaa amba 3 milliards. Guinea, Cameroon, Cameroon waa xaggee? Waa la wala ogyahay, Googleka laga arkay. Annaka yaana ogaanay. Putain de merde, war waxaan pideg yaa ka qabtay akh dadkan yaa walaalayaal iga raaclaha émotionnel baa ka qaada. Des milliards, des milliards baa daawanaya live caawa imika. Hadhow toluusha soo taswiri isagoo weliba kaalaxa weeyaan, weliba Ismaaciil Cumar Geelle. Hadhow toluusha soo taswiri isagoo maxaa la yidhaha presidentgii maxay War umuwa naga xisho, war ummaddan ceel baa gelisay, ka xisho. War dalkii waa bahdishay, ka xisho. War calankii waa bahdishay, ka xisho.